Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaashana idilkiina meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan. Halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey dunida, falanqaynta caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 29-ka Abriil 2026-ka. Qodobada falanqayntana aan ku soo qaadan doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, Imaaraadka Carabta ayaa ka baxday OPEC, arrin dhabarjab ay ku noqotay ururka dalalka soo saara shidaalka xilli dagaal ka dhan ah Iiraan uu socdo. Dhanka kale waxaan ku soo qaadan doonaa China ayaa mar kale ku celisay in ay muujiso faa'iidada ay leedahay in lala midoobo ama ay la midoowdo Taiwan, balse Taiba ayaa si cad u diiday oo iska fogeysay hadalkaas. Macluumaad dheeraad ah iyo falanqeyn xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Geesta kale, hogaamiyaha Maali ayaa si muuqata u soo ifbaxay xilli Ruushka ay ku dhawaaqday in la joojiyey iskuday afgembi oo dalkaasi ka dhacay. Qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa tebinteenna intaan ku guda jirno, balse intaan u gudagelin marka hore muuqaalka like noo saar. Haddii aadan ka mid ahayn bahdayada ee Hoggaan Media, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, islamarkaana janalkaas subscribe noo dhahdid, gambalaalkana aad furato si ay kuu soo gaaraan macluumaadka iyo muuqaalada xiga. Magacaygu waa Haashim Aadam, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteena. Hagaag, haddii aan ku bilowno, Imaaraadka Carabta oo ka baxaysa OPEC, arrin dhabarjab ku ah ururka shidaalka xilli dagaal ka dhannaha Iiraan uu socdo. Haddaba Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in ay ka baxayso Organization of Petroleum Exporting Countries ama wadamada ku bahooway ururka wax soo saarka shidaalka, iyadoo sidoo kale OPEC ay sheegtay in ay doonayso in ay xoogga saarto danta qaranka. Haddaba go'aankan ayaa jug culus ku noqday ururada dalalka dhoofiya shidaalka ee xilli dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan uu sababay gilgilisho taariikhi ah oo ku dhacday suuqyada tamarta, islamarkaana sameeyey dhaqaalaha dunida. Haddaba go'aankan oo dhaqangeli doono maalinta Jimcaha ayaa sida la sheegay waxay war ay baahisay warbaahinta dowladda ka turjumaysaa ama ka turjumaya aragti fog oo istiraatiiji iyo dhaqaale oo ay leedahay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale isbeddelka ku socda siyaasadda tamarteeda. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: intii aan ka mid ahayn ururkan waxaan ka geysanay waxqabad muuqda, waxaan xitaa samaynay aalbarro waaweyn si ay ugu faa'iidaystaan dhammaan xubnaha kale. Hase yeeshee wakhtiga hadda waxa uu ina farayaa in aan xoogga saarno waxa danta qaranka iyagu naga dalbanayo. Haddaba kabixitaankan Imaaraadka Carabta ee ka baxday ururkan oo muddo dheer xubin muhiima ka ahayd OPEC wuxuu abuuri karaa baa layidhi jahwareer, islamarkaana wiiqi kara awoodda ururka shidaalka. Ururkan ayaa caadiyan isku dayi jiray in uu muujiyo midnimo, inkastoo ay jireen khilaafaadyo gudaha oo la xiriira arrimo badan, laga bilaabo siyaasadda juqraafiyadeed ilaa iyo xaddiga wax soo saarka shidaalka. Haddaba wasiirka tamarta Imaaraadka Carabta Suhayl Moxamed Almasraawi ayaa sheegay in go'aankan la gaaray kadib markii si qoto dheer loo eegay istaraatiijiyadda tamarta ee dalkaasi. Markii la weydiiyey haddii ay Imaaraadka Carabta ay kala tashatay awoodda weyn ee OPEC ee ah Sacuudi Carabiya, wuxuuna sheegay in arrintan aan lala soo hadal qaadin dal kale, wuxuuna yidhi: tani waa go'aan siyaasadeed, waxaa la gaaray kadib qiimeyn taxadar leh oo lagu sameeyey siyaasadaha hadda ka jira iyo kuwa mustaqbalka ee la xiriira heerka wax soo saarka shidaalka. Haddaba dalalka Khaliijka ee ku bahoobay OPEC ayaa horeyba uga dhibtooday dhoofinta shidaalka iyagoo maraya marinka Strait of Hormuz, maranbadeed cidhiidhi ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan, kaas oo caadiyan marka koowaad shan meelood meel shidaalka ceerinka ah iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee dunida ee mara. Dhibaatadan waxay sii kordhisay baa layidhi hanjabaadaha iyo weerarada lagu hayo maraakiibta xilliga dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna.
Ayaa horey OPEC ugu eedeyn jiray, baa layidhi, in ay ka faa'iidaysato dunida inteeda kale iyadoo kor u qaadaysa qiimaha shidaalka, ayuu sheegay. Trump wuxuu sidoo kale la xiriiray ama xiriir la sameeyey, baa layidhi, taageerada militariga ee Maraykanka uu siiyo dalalka Khaliijka iyo qiimeyn shidaalka, isagoo sheegay in Maraykanka difaaco xubnaha OPEC, halka ay iyaguna arrintaasi uga faa'iidaysteen iyagoo qiimaha shidaalka kor u qaadaya. Hagaag, haddaba UAE waxay markii ugu horeysay ku biirtay OPEC sanadkii 1967-dii, xilligaas oo ay matalayeen Imaaraadka Abu Dhabi. Kadibna waxay xubin ahaan sii joogtay, baa layidhi, kadib markii dalka UAE si rasmi ah u noqday dowlad madax bannaan sanadkii 1971-kii. Ururkan shidaalka ah oo xaruntiisu ay tahay Vienna ayaa sanadihii ugu dambeeyey arkayay in awoodiisa suuqa ay yara sii daciifayso, maadaama Maraykanka ay si weyn u kordhisay, baa layidhi, wax soo saarka shidaalka ceerinka ah. Dhanka kale, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa sii kordhiyey tartan dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo gobolka ah, gaar ahaan aagga Red Sea-ga. Labadan dal waxay sanadkii 2015-kii ay ku biireen, baa layidhi, isbahaysi militari oo la dagaalamayay fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yaman, kuwaas oo taageero ka hela Iiraan. Si kastaba ahaatee, isbahaysigan ayaa burburay dabayaaqadii bishii Disembar markii Sacuudi Carabiya ay duqaysay waxa ay ku tilmaantay shixnad hub ah oo loo waday goonigoosatada ku sugan Yeman oo ay taageerto Imaaraadka Carabta. Hagaag, haddii aan halkaas ugu gudubno qodobkaas, waxaan eegaynaa China ayaa la sheegay in ay mar kale ku celisay faa'iidada midowga la leh Taiwan, halka Taipei ay si cad u diiday. Haddaba China ayaa mar kale sheegtay in dhaqaalaha Taiwan uu heli doono fursad aan horey loo arag haddii jasiiradda ay ogolaato in ay la midowdo Shiinaha. Hadalkan ayaa yimid iyadoo Beijing ay sii wado dadaalada ay ku doonayso in ay ku qanciso Taipei in ay aqbasho xukunkeeda, arrin ay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Lai Ching-te marar badan si cad u diiday. Haddaba China oo u aragto Taiwan dhul ka tirsan dalkeeda, inkastoo jasiiradda si dimuqraadi ah loo maamulo, ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore bilowday olole cusub oo ay ku doonayso in ay ku muujiso faa'iidada waxa ay ugu yeertay, baa layidhi, dib u mideen nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, Beijing weli kama tanaasusho suurtagalnimada adeegsiga xoog militari ah. Haddaba isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo toddobaadle ah oo ka dhacay Beijing, afhayeenka xafiiska arrimaha Taiwan ee Shiinaha Jin Binho ayaa sheegay in dhaqaalaha Taiwan uu heli doono firfircooni cusub iyo kobac cusub, isagoo ka faa'iidaysanaya suuqyada waaweyn ee China iyo sidoo kale awoodda Taiwan ee dhinacyada sayniska, tiknoolajiyadda iyo hibada aqoon-yahanada. Wuxuuna yidhi: "Dib u midaynta nabadeed waxay gelin doontaa kalsooni iyo awood korriin oo ka weyn jawiga maalgashiga iyo ganacsiga ee Taiwan. Taasina waxay noqon doontaa fursad aan horey loo arag iyo ilaha ugu waaweyn ee kalsoonida ee horumarka dhaqaalaha Taiwan." Taiwan waa mid ka mid ah soo saarayaasha ugu waaweyn ee adduunka ee semiconductorada, chips-ka tiknoolajiyadda sare, kuwaas oo lafdhabar u ah kobaca degdega ah ee sirdoonka macmalka AI ee dunida. Dhaqaalaha jasiiraddanu si xoog leh ayuu u sii kobcayaa. Sanadkii 2025-kii wuxuu gaaray, baa layiri, kordhin ah ama kordhin dhan 8.68%, taas oo ah heerkii ugu sarreysay muddo 15 sano ah, waxaana la filayaa inuu kordho 11.3% rubco koowaad ee sanadka. Madaxweynaha Lai Ching-te ayaa ku adkaystay in mustaqbalka Taiwan ay go'aamin karaan oo keliya shacabka Taiwan, islamarkaana China aysan wax xaqa u lahayn in ay sheegato jasiiraddan. Isagoo la hadlayay saraakiisha sare ee militariga ee ku sugan Taipei ayaa sheegay in si nabad dhab ah lagu xaqiijin karo oo keliya marka la xoojiyo awoodda difaaca ee Taiwan. Wuxuuna yidhi: "Midowga lagu soo duubay magaca nabadda ugu dambeyn wuxuu dalkeena u horseedi doonaa dhibaatooyin aan dhammaad lahayn." Wuxuuna sidoo kale sheegay: "Waqti xaadirkan China waxay si joogta u fulisaa howlgallo loo yaqaano Grey Zone iyo tababaro militari oo ka socda biyaha ku hareeraysan Taiwan Strait. Isla mar ahaantana waxay adeegsanaysaa isku darka awood militari, sharci warbaahineed iyo mid nafsiyadeed si ay u beddesho xaaladda hadda ka jirta."
Marinka Taiwan Strait iyo guud ahaan gobolka. Haddaba dowladda Taiwan waxay sheegtay in China ay maalin kasta adeegsato howlgallo loo yaqaano Grey Zone, xeelado aan toos u ahayn dagaalka furan, balse lagu daaliyo ama lagu cadaadiyo cadowga. Tusaale ahaan, Shiinaha ayaa si joogta ah ugu dira agagaarka jasiiradda maraakiibta dagaal iyo diyaarado militari. Dhanka kale, China waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee ku xeeran Taiwan ay yihiin kuwo gebi ahaanba sharciyeysan oo macquul ah. Hagaag, haddii aan eegno qodobka xiga, hogaamiyaha militariga ee Mali Assimi Goita oo dib u soo muuqday iyadoo Ruushka ay sheegtay in ay fashalisay iskuday afgembi. Hogaamiyaha militariga ee dalka Mali Assimi ayaa la kulmay safiirka Ruushka u fadhiya dalkaas, sida ay sheegtay xafiiskiisu. Xafiiska Goita ayaa Talaadadii soo bandhigay sawiro muujinaya kulankaas. Tani waxay ahayd, baa layidhi, muuqaalkiisii ugu horreysay ee dadweynaha tan iyo weeraro ay kooxo fallaago ah qaadeen ama ay ku qaadeen dhammaadkii toddobaadkan, kuwaas oo lagu dilay mid ka mid ah wasiiradiisa. War-saxaafadeedka ayaa yimid kadib markii Ruushka ay isla maalintaasi horey ay sheegtay in ay doonayso xasilooni iyo degnaansho kahna qaada dalka Maali, halkaas oo ay saameyn weyn ku yeelatay, baa layidhi, tan iyo markii xukuumadda militariga ee Assimi ay talada ku qabsatay afgembigii dhacay sanadkii 2021-kii. Haddaba garabka Alqaacida ee ka howlgala galbeedka Afrika iyo kooxda goonigoosatada Tuareg ayaa Sabtidii weerartay ama weeraray saldhigga ugu weyn ee ciidanka Maali iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Bamako. Isla weerarkaasna wuxuu sidoo kale ku qasbay askar Ruush ah oo halkaasi u joogay inay taageeraan ciidamada dowladda inay ka baxaan magaalada Kidal ee waqooyiga dalka. Sawirada kulanka Assimi iyo safiirka Ruushka Igor laguma lifaaqin wax war-saxaafadeed ah, balse sida uu sheegay wariyaha Aljazeera Nicholas Hegg oo muddo dheer ka soo warami jiray Mali, sawirka laftiisu wuxuu ka turjumaa sida xukuumadda ugu tiirsan tahay calooshooda u shaqaystayaal Ruush ah. Nabad iyo xasilooni. Isla maalintaas, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamadeedu baramilitariga ah ay gacan ka geystaan ka hortagga iskuday afgembi intii ay socdeen weeraradii Sabtidii, iyagoo ka hor istaagay fallaagada in ay qabsadaan goobo muhiima ay ku jirto qasriga madaxtooyada. Bayaanka ayaa lagu yidhi: dagaalo culus oo lala galay ciidamo cadow ah oo aad u tiro badan, cutubyada African Corps waxay gaarsiiyeen cadowga khasaare weyn oo dhinaca askarta iyo qalabkaba ah, taasoo ku qasabtay inay ka tanaasulaan qorshahoodii, islamarkaana laga hortagay afgembi lagu ilaalinayay awoodda dowladda sharciga, sidoo kalena laga badbaadiyey rayidka khasaare ballaaran. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalka yaga. Fadlan asxaabtaada la wadaag oo noo share garay muuqaalka si meel dheer u gaaro. Ra'yigaagana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo tibinteena kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.